Waxaan ku soo khatimayaa laba maquuloo la yaab leh iyo arrin yaroo su-aala. Waxaan rabnaa inaan isweydiino arrintan xaggee ka socotaa. Nuurudiin Abulixya wuxuu idhi arrintan waxay ka socotaa dadka kuwa sidaa yeelaya een dadka khayrka u ogolayn waa warathatu Ibliis. Hum ulaa'ika aladiina yazcumuuna lianfusihim ixtikaara addiin, bal ixtikaara alkitaabi waassunna, bal ixtikaara Allahi warasuulihi, waraaxuu bikuli ma ladayhim min adawaati alxiqdi waalkaraahiyati alatii warithuuha min Ibliis, yajlisuuna calaa curuushihim alshaydaaniyati, yusanifuuna annaasa bixasbi ahwaa'ihim waamsijatihim, fayukafiruuna hada wayubadicuuna hada wayudalliluuna hada, ثم يفتون الفتاوى الخطيرة التي ملأت أنهار المسلمين دماء وحولت حياتهم دمارا وخرابا. Arrintaasu ma ina haysataa mise inama haysato? Wuxuu yihi kuwaasu waa warathata Ibliis weeye, Ibliis bay dhaxleen. Maxaa laga dhaxlay marka Ibliis? Ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka fiican. Marka waa maxay? Diinkii iyagaa isa siiye keligood, kitaabkii iyo sunnadii iyagaa isa siiye keligood, Ilaahiyo rasuulkiisa iyagaa isa siiye keligood. Markaasaa waxay sameeyeen fataawi ay ku banaysanayaan dadka dhiigooda, dadka dhiiggooda lagu banaysanayo. Kaa ha la dilo, kaas waa murtad, kaas waa sidaa, kaasi saasuu noqday, kaasaa ha la yeelo saas. Wuxuu idhi وبعبارة صريحة لا لبس فيها ولا غش، فإن السلفية هي هذه الطائفة التي اختارت لنفسها أن ترث كبرياء إبليس وعتو طغيانه واحتقاره لغيره. Maxaa jira? Ibliis hal maalin baa wuxuu yihi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Laakiin kooxdan waxay celcelinayaan leyla nahaar, annagaa ka khayr badan dadka oo dhan. Naxnu waxdana ahlu sunna, naxnu waxdana alfirqa annaajiya, naxnu waxdana aldaa'ifa almansuura, naxnu kada, naxnu kada. Maxaa ina dhaxal siisay meeshaan joogna marka maanta?